Isticmaalayay 6,000 oo dollarka Maraykanka a day. A day waa maalintii markay sidaa u taallo. Markaasaa ballaaqa markaan madaxtooyada soo gelayo, ballaaqa ballaaqa ballaaqaba, waa Liibaan baa soo socda. Sumcadda iyo karaamada iyo $20,000 ayaa maalintii fadhiga laygu siinayay. Gawaadhidaydu lix bay ahaayeen, lix gaadhi ayay ahaayeen. Xabadda anigu aan iibsaday V8-ka mooyaane, in lix kalea geerishka ku jiray, lix kale.
Wallaahi Liibaana, waxaan xasuustaa habeenkaad aroortoo kale imanaysay oo laamida lagu xaadhayay inuu madaxweynihii, wallaahi si runa markaan ka hadlayo, inuu madaxweynihii Geeska Afrika imanayo. Total baan habeenkaa marayo inuu madaxweynihii Geeska Afrika imanayo balmudo. Subaxiina xabadunbaa dhowda gurtay. Naa imika maxaa khaldan?
Horta taa u kaadiyo. Markaa adigu barwaaqadii dambe taa iska dayo, taasi waxay ahayd dee un maaragtay dhoolatus bay mar walba la tusayay.
Caaqil, janno kabood baad ahayd.
Ha, maya.
Caaqil.
War waay maalinta inantu ka sheekaynaysa in yaroo dhoolatusay ahayd oo qolooyinkaasaan yool habaabinaynay. Barwaaqadii ka dambeysay maalintii rasaastana lagala hortegay ee anigana diyaaradda layga dejiyey barow markaan dalka galay bay barwaaqaduba ka ii noqoto. Adduunyada Ilaahay haddaad inamadii guriga ila joogay ka waraysataan, nin waliba $5,000 ayuu fadhiga ku qaadanaya. Markaasaan dee yacni yey lacagtu jeebka sare iyo jeebka hoose iyo jeebka dambe way iga daadanaysa. Oo markaa dee barwaaqaan ku noolaa. Miyaad waalantay? Waa ishuunba walaalo saa noo heshay. Markaasun baanu gebigay.
Caaqil, janno kabood baad ahaydoo 7 sano, 7 sano
Waa carabka.
Weliba ka guriga aan ku jiree lay dhisay mooyaane, laba guroo kalena way socdeen oo laygu ku kala
halkaa taagnayd. Caaqil, anu waxaaban ka yaabay, anu waxaan ka yaabay inaad janno kabood ahayd.
Weliba ku
Waxaan ku gartay gaari fiayda friisa lagu dhiibay halka milyan dollar. Horta maakoon baa lagugu shubay mise boorsay ku jirtay?
Waar V8-ka anaa lahaaye. Waar gaadhiga V8 mahena, GNS baa haytay dowladduna siisay. Feerka anaa lahaa.
Gurigii lagu siina gurigina.
Dhul baan ku bedelay. Wuxuu ahaa four sideed qola oo masalaha ku yaala ayaa fariisa laygu wareejiyey.
Gurigiina. Mushaharka lagu qoray misuu ahaa markaa, caaqil?
$20,000.
Ma 20 20-a?
Ah.
Oo caaqilku waa janno kabood oo caaqil markaa halkay xabadda u dhacaysay maxaa ku geeyey markaa adiga? Inayn waxaan ku adiga imika cidlaba ka soo istaagay oo waxaan ku xaggay u dhacaysay baad uga soo dhaqaaqday nimcatul fushuuqa miyaa iska jaqdid?
Dee walaala waan ku xajiimooday wixii faraha badnaa, waan la qabsan kari waay walaa lacagtii faraha badnayd iyo gurigii weynaa iyo gawaadhidii.
U laqanyooday, u laqanyooday.
Waa laqayooday. Dadku markay baruurta ku badato soo dadku ma laqayo.
Wallaahi u laqanyooday.
Waxaan miyaan hore u
Caaqil lacagtaa ku jiidhay, caaqil lacagtaa ku jiidhay, caaqil lacagtaa ku jiidhay.
Ah, Lacagta ay jiidhay.
Alihiisa yaqaan.
Ku jidhay lacag kuma jiidhin.
Caadi baan u laqanyooday saan labada yacni laqanyay qabatayoo saan isri war baashan yaan isheedu ku gelinay, iskaga carar. Ilaa dadkiina waa dadku u baahanya walaalo. Markaan dalka ma sii joogi karo, iskaga baxsa baan isri, yaan lagula haadine. Ila caafimaadku waa qaali walaalo. Dadkii oo iska bisaaraysan haddaan maalintii 20,000 magaalada ku sii daayo walaalo, waa layleefi lahaa dee. Haa, waa layleefi lahaa.
Wallaahi been maaha. Maya, carabku waa balaayo ishiga.
Caaqilku janno kabood buu ahaa. Anigu caaqilka maanta dabadeed janno kabood baan qorayba.
Ha walaalo, ha walaalo, weliba jannada Firdowsay ahaytaan kasoo booda, dabaqa u sarreeyaan kasoo dhacay, weliba Firdowsay ahayd.
Weliba ku darsoo Liibaanow, dee adiga dowladda tacab badani kaamuu gelini. Ma tacab baa kaa galay? Shalay baad u timi 2000 iyo dhowr iyo labaatankii.
Waxaan halkaa jaamiyad waalantahay. Waxaan 24-kii baan ayar halkaa kasoo boodan, salaanka iska soo fulo. Markaas baan idhi ciro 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 alaali unbaan buuqa ku darsaday. Yacni ilaah ida walaalo dib unbuu Ilaahay igu dhuftay madaxweynaha qalbadiisunbu Ilaahay raxmad noo geliyey aniga iyo qabiilkaygaba. Ciidagalaba hadduu odaygu arko sow jacayl iyo maxuba uma qabo. Mar allaala marka tiraa ciidagalaba sheegato, madaxweynuhu walaalo hubkunbuu dhigaya, raxmad rabbaaniyin baa kusoo degaysa. Waxaad oranaysaa ma waxyi baa ku socda? Kelmadda ciidagalaba haddaad tiraahdo, bismillaahi araxmaani araxiim, kelmadda ciidagalaba haddaad tiraa, raxmad baa kusoo degaysa walaalo.
Jabi cadow, jabi cadowga waa kaa haa.
Waa wax weeye walaalo, waxa weeye nimcadii Ilaahay ayaa fadhiga inagu soo gashay. Nimcadii Ilaahay ayaa fadhiga inagu soo gashay. Laakiin dee waxay ila tahay madaxweynahaasi hadduu caawa sanduuqa dhigo in yacni 7da subaxnimada codkiisa lagu kala baxayo. Maxamed Abakar baa u codaynaya, Muuse Abakar baa u codaynaya, oo reer Cabdallah Abakarkii Langaab lagu sheegay baa u codaynaya, oo dadkii tuugtahay ee dalka boobay ayaa laga qaqabtay. Waxa uu codayn Jibriil Abokor baa caashiqsan oo markii koowaad wax loo qabtay ahayd.
Balli yar xunu Muuse ku caameeyey isna waa kii jabay oo dowladda dib u dhisaysa. Qoladii Ciise Muuse oo yacni madaxa lagaga taagnaa 30 sano luquntii la soo baxday, iyaguna way noo codaynayaan.
Way taagnayn inaga daa qaladka Liibaanow.
De walaala madaxi de Sacad Muuse walaala madaxa in badan dhibaato idiin geystay walaalo.
Dee abti horta nin abteena wadayta kowdhe.
Hee.
Ay iska macaan jeclaadaan oo waxay doonaan koobka inta sare in laga cab inay cabaan iyagu inta hoose anaga noo soo reebo, marka hawlu ku timaadana ay magaca guud soo kicistaane.
Waa runtiisa, way ku guuraan, waa runtiisa wakaa.
Laakiin nimanku waa nima tolkaygo, dee la aflagaadeed wax lagu dhahay ma jecli.
De walaalo hay mana idinku guurin walaalo, dowladda de maydaan taageersanayn idinku.
Dee waanu dhisnay, waanu xishoonna anagu sidaan dee imika maanaan soo horkicina waxaas ninu dee mar haddii uu siduu doono ka yeelayo yaa la odhan bal idinkiinii la dhashay baa ugu soo horreeye ka gaabsada ma nidhi dee.
Muuse Biixi.
Haa.
Ha sawda, laakiin dee dalka uu baabiyey, lacag looguma iman baa la yidhi walaalo.
Waxba yaa loogu imanay heedhe.
Haa.
Liibaan Xuseen oo abti heedhe. Haddana anagu sidaan imika maanaan soo kicina jibtaanu galnay.
Laakiin dee waxa la yidhi dalku wuu
Madaxweynaha imikana waanu dhisnay.
Dalku wuu baaba'ay baa la yidhi.
Isagaana lagu celinaynaa weliba.
Dee isagaynu dooranayna walaalo, wax dhaamoo miyay jiraan?
Bari Cardowga ha dhaafo.
Imaka maydaan wahdiga dooranayn. Waariyaahe maydan wahdiga dooranayn Ilaahay soo diray.
Mee u dooranayna?
Soo nin reer Saaxil maa isku magaalo ma nihin.
Waa runtiisa.
Marka hore maanaan dooro.
Sacad Muuse maxay isu yihiin?
Nasiibba codkaygii baan.
Sacad Muuse maxay isu yihiin? Waxbay isuma ahee. Cirre waa nin reer Saaxil oo wiil iyo abtigi weeyaan oo odayaab ka dhowey. Qabiilka muxuu sheegaa? Lagu guuraa habeenka dal la leeyin baa la soo kiciyaaye.
laakiin Madaxdii hore iyo wixii xili soo qabtay baa caydooda waan ogolay, laakiin reernimo heedhe in Sacad Muuse loo taataabtay ma ogoli abtiya.
Bal horta dee caaqil, runtuun baynu ka yar daba tegaynaayo dhowr qodob aynu iska weydiino. Waad ogtihiinoo maalintii Muuse Biixi xilkaa loo dhiibay waxaa loo dhiibay Somaliland mid ah, Somaliland dhammaystiran, Somaliland xuduudaheegu minbari ilaa galbeed ay dhammaystiran yihiin, ay kaamil yihiin.
Waa runtii. Haye.
Xuduudka Somaliland ciddii keentay magaalada Oog waa la garanayaa.
Haye.
Waxaynu ognahay dalkii ciidanka qaran lahaa, ciidankii qaranka ciddii baabi'isay waa la garanayaayo, waa la ogyahay.
Waa dowladda Habarawashe haye iyo Muuse Biixi.
Waxa weeye waxaynu ognahay dalkoo aanay jabhada ka jirin ciddii jabhadaha samaysay ee samaysay jabhaddii la odhan jiray SSB waynu garanaynaa.
Waa dowladdii Habarawale haye.
Ciddii samaysay jabhadda SSC waynu garanaynaa.
Waa run.
G36 jabhaddii la odhan jiray yaa sameeyey?
Habarawal.
Qarankii mee dalka loo dhiibay?
Meeda Habarawal halka yaa kay geysay Sool Bari xaggee geeyeen bal weydii.
Waa adigii Nairobi Liibaan Xuseen oo abti kolla ka soo qaaday heenta kolla Laascaanood tagay cawska meydka ka dhigaya jirinba.
Sool Bari xaggee Waar meesha dalmuu
Walaalo dee anigu dee haya anigu de maxaynu samaynaa markaa balarta u kaadi sarkaalow abti waan ku salaamaya. Dee horta adigu soo madaxweynaha ma dooranaysid, intaasubaa ugu muhiimsanay.
Anigu 17na waan doortay, 2024na waan doortay, laakiin waxaad samaysan abtaa diidin dee.
Horta iminkana soo dib uma dooranaysid?
Dee waanu dooranaya, bari baan ka ilaalinaya anigu bahashe.
Ha may ka ilaali Habar Jeclada, aynu iska fogeyno oo Sacad Muusana yaynagu guurin. Ciise Muusanimadaada ha ku faan ha.
Sacad Muuse reer Gubdoon inay iska dhaleen.
Maada iska kaa dhaleen? Iskamay kaa dhaline. Ma Ciise Muuse hata mise Sacad Muuse?
May, Ciise, Ciise Aadan Ciise reerine.
Ah, laakiin dee Sacad Muuse markay dan leeyihiin bay nagu guuraanay, iyaga waan iska ilaalinaynaa dee meesha wax warta mashruuc.
Intaa waa la ogi, intaa waa la ogi.
Haa dee eeg, markaa haddaad intaa ila bumbuuniso mashruucii dowladdan soo qaaday $500 kaashaad leeda bil kastaa.
Laakiin abti waxaad samaysan hadiidina anigu Liibaano codkana adaa iga qaaday, adiga shakhsiyan ayaa codka iga qaaday 17 iyo 2024 ba.
Abtilandheeraa tahay dee adiga waan kula qaaday.
Markaa imikana bahashu xaggii beriga kasoo gurto xaggana soo wareegtay kowdhe.
Haye.
Bayna Xaashi iyo yaan dadka isku dirin oo la odhan Hargeysa dhexdeeda ele si kale kuma faa'iidayn haddaanay labadan isku dirine.
Ha magaado magaada ha noolaa.
Abti qarankana ilaashan.
Ha magaadaynu nay madaxweynihii baynu taageeraynaa. Sacad Muuse Habar Wali waxaa looma baahna filinka magaado, adigoo nin Ciise Muuse magaada unbaad odhanaysaa, wax kale odhan maysid.
Ciise Muuse cidagalna.
Oo magaadaa baanay dhe ha wakaa Fariid 500ta waa diyaar bishii anaa luuqa soo marinaya maalintaad hadashaba.
Inkastoo ciidanta malaan lagu ogolayn adiga intaa.
Caaqil, waxaan maqlay de xeer baa jira imika madaxweynaha aqoonsiga keena Somaliland inuu shanta dambana abaalmarin isaguu leeyahay.
Waa run.
Waxaan filayaa madaxweynuhu dee ictiraafkii buu keenay.
Waa run.
Runtii qarankuna hore u socday, waad arkaysaanoo.
Waa qodobka shanaad farqadiisa lixaad, madaxweynaha ictiraaf ka keena wuxuu leeyahay 5 sano oo garantiina oo lagula tartamaynin. Iminka markuu ka Etoobiya keenana shan kale buu leeyahay, waa 10 iyo shantan uu ku fadhiya 15 sano. Dee iskaba fadhiyaba madaxweynuhu, maynu sida carabaaba boqortooye ka dhigano walaal? Haddaynu aragtida iibino ka waran lacag, maxaynu lacagta miisaaniyadda u khasaarinaynaa? Madaxweynaha miyaynu boqor ka dhigno iskaba joogay? Dastuurka ma bedelaa sida Xasan Sheekh? Ma bedelaa abti dastuurka? Ma bedelaa? Inankaad abtiga u tahay Ciise Musaan weydiiyo abti, sida Sacuudiga ma iska bedelaayo? Batrool lama iska qodanaayo? Boqortooyada Aala Muuse Cabdallaba ma ka dhiganaa?
Dee anigu waanu ogolay taa, wallaahi way iga goda, waanu ogolay, laakiin waxaa dee idinkaan ogolaanay taana.
Dee adigu sarkalow miyaad kaba hadli kartaaba? Caaqilkaagu miyaanu ahay ninka la yidhaahdo Ilka Case?
Haa, Ilka Case waa laftarkiisii.
Haa, haddaad kaba keentay Ilka Casun baa haa miyaad hadli kartaaba?
Maxamuud
Qaranku hore u soconayaa. Waxaan kuri dalku eeg, wixii hore waa laga tegay, Somaliland waa israacday iminka.
Way israacda, way israacda.
Way israacday.
Waa wadajir iyo waxqabad horaa loo soconaya.
Bahasha Bari baa laga kala fogeynay.
Aniga iminka yaa ii kaa sheegay iminka? Caaqilkaaga yaa ii sheegay iminka aniga?
Ayaa Bahashaba Sacad Muuse iyo Habar Jeclaaka dadka kala fogeynaya, labadaas haddii la qabto inta kale way heshiinaysaa.
Miyaad garanaysaa? Caaqil Liibaan oo iminka aniga sarkaalka ayaa ii sheegay iminka caaqilkiisa iyo ciddiisa iyo halkuu jooga iminka, waa kaase bal weydii.
Fariid baa tahay dee, soo wixii lama haysatid oo dowladda.
Dabcan marka haa, marka hawsha marka way soconaysaa.
Jiifkaygii u garta.
Haa. Marka dadka waxa waalayay Habar Jeclo iyo Sacad Muuse, jeegaan baa waalaysay. Labadii waynu iska qabanay. Labadoodaba siyaasadda ha laga fogeeyo 30-ka sane, 100-ka sane soo socda. Labadoodaba aynu iska riixno. Ciise Muuse, Garxajis, muxuu ahaye, ummadda Somaliland, Arab, inta aynu isku soo jiidno. Labadaa reerna siyaasadda ha laga ilaaliyo ee jeegaanta sameeyey ee dalka baabiiyey, Sacad Muuse iyo Habar Jeclo. Miyaanay saa ahayn, abti?
Ayoo waxay iska cunaan nimankan horta magaciina way nala sitaan kowdhe.
Haye.
Wixii macaankiina waxay doonayaan abtiin la wada iyagu ay wada raabsaanoo halkii 10 wax 10 haddaad imika 10 noogu deeqdo qofaad tira 10 qof sida soo saara, sideed bay doonayaan. Saan markaa wax wada yeelan karnaa?
Ma wada yeelan kartaan, wayna kala fogaataan. Iskaga
Haddii wixii ogolaya shirkii Burco muxuu isiin waayey?
Waa runtiisa, waa runtiisa, iskaga carar.
Qodhaya xarada.
Nin Ciise Muuse baa Magacooda bahasha maxaad iga habar landheera to adoo Ciise Muuse sheegan karaan adoo Ciise
Maxay tolnimadu tahay markaa? Xisbigaygii waxaan u baabiyey 2012, waxaan u baabiyey waa inuu anigu marban madaxweyne ku-xigeen soo noqday, tolkay inuu madaxweyne noqdo waan siiyey madaxweynenimadii oo 2017 waan igii u codeeyey. 2024 may maqlaysaa, Liibaan oo caaqil?
Ku soco, lagu maqlayaa.
2024 markuu gacanta ku hayay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahani hore uu gacanta ku hayay xisbiga Kulmiye, muxuu gudoomiyey ku-xigeenka koowaad ii siin waayey? Hadduu waxiila doonayo ay tolkay waxiila doonayaan, rag wada dhashay baanu nahay.
Hello niyo, bal ninkii Jamaal ka waran isaga, ilan waa tii xusbigii u cudweyna kii ogeyn. Jamaal Cali Xuseen waxaa lagu yidhi guddoomiyaha xusbiga lagugu wareejin doonaa madaxweynaha, madaxweyne Muuse ku xigaa waa adiga. Bal niyo ninkii Jamaal meeyi berigii daweyne kii ogeyn oo xaaladdu halkaasi soo maraysay?
Inaar heedhe, Jamaal waa ninkii Muuse Biixi Cabdi baan dhulkala dhacay. Ninkaa ummadda Ilaah oo dhan baa Somaliland oo dhan baa nala dooran lahayd, iska daa awalbee.
Haye.
Xisbigiisii waxaa loo baabiyey dee tii habarawalnimo ahayd oo inaan markooda dhisnaan u baabiina. Madaxweyne mumika Allah u naxariistay Axmed Siine rag buu dhiso soo saaro, waday arkeen inuu Xirsi soo saaray de iyo Xaashiba. Muuse Biixi Cabdi Xildiid muxuu noo soo saaray? Inteedii Soomaaliya sii taagtaagneyd inuu yidhaahdo ciidda hoos u gala.
Horta Muuse Horta Muuse Bixi wax siyaasiyaba miyaanu inii soo saarin ee waqtiguu madaxweyne ahaa?
Muxuu soo saaray? Labadii midhe joogay buu ciidda hoos
Waxba muu soo saaray, cidna muu soo saarinne.
Maahe.
Kuwii joogay buu dhulka la dhacay niyo, muxuu soo saaray? Dhulkuna la galay ninkaasi.
Horta aad baan.